Arrimahan oo kale waxaa la idhahdaa haddaad yaabto yaabka dhammayso. Yaa xukuumaddii, nin xukuumaddii Somaliland ka tirsan oo magaranaysaa madaxda qaranka ka mid a ayaabaa maanta aan daawaday isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood wuxuu ugu imanayaa iyadii oo xanuunsanaysa. Yaa wuxuu leeyahay arrimo siyaasadeed uma imanayo ee iyadii oo xanuunsanaysuu soo eegay.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa xaflad weyn u qabtay Jenaraal Tadhasa Warade oo madaxweynaha deegaanka Tigraya. Caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo guusha jenaraalka iyo guusha xogaga TPLF ee dagaalkii xoogganaa ay la galeen Abiy Axmed iyo gebi ahaanba rabitaankiisii gobolka Tigray, guuldarrada weyn ee ka soo gaadhay gobolka Tigray. Magacaabista madaxweynahaasi ayaa lagu qabtay magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigray. Abiy Axmed ayaa sheegay culays awgii jiray iyo cadaadiska reer galbeedka iyo madax adayga xogaga TPLF iyo sida ay u doorbidayaan dagaal mar kale dib loo galo dalkana lagu burburiyo, inuu ka doorbiday inay ninka jenaraalka ee xogagani ay dabada ku wataan inuu magacaabo. Ayadana guuldarro weyn ayaa halkaasi ka soo gaadhay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Getachew Reda oo ahaa la taliyaha Geeska Afrika ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xubin aad ugu kacsan xogaga TPLF, ka soo hayaamay deegaanka Tigray, doonaya inuu dagaal la galo TPLF, dirir qorshaysan oo Tigray xididada loogu siiba ka diyaarinaya ee Addis Ababa, ayaa asna wada olole ka dhanha gebi ahaanba xogagan iyo sidii loo fashilin lahaa Tigrayga loona kala furfuri lahaa gebi ahaanba deegaankaasi. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ciidankeeda badda ay heegan gelisay culays jira awgii iyo cabsida ay ka qabto dalalka Eritrea Itoobiya dagaal dhexmar, maadaamay dowladda Itoobiya ay dhowr jeer ay codsiyo u soo dirtay Itoobiya in badaha ama xeebaha dalkaasi Jabuuti ay Itoobiya ka dagaal gasho kana difaacda dalkeeda, dalka Eritreyana ay ka weerarto. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, xoogag hubaysan ka soo tallaabay dhanka iyo Cabudwaaq iyo dhanka Soomaaliya ayaa deegaanka Xoodaala Dheere ku dilay ee marxuum Deeq Krashe oo ka soo jeeda magaalada Wardheer, gaar ahaan gobolka Doolaandhaho. Ninkaas ayay dablaydan hubaysan oo teknika wadatay ay ku dileen xadka deegaanka Soomaalidu uu la wadaagay ama Xoodaala Dheer oo degmada Lehelow hoostaga ah, qabalo waay degmada Lehelow ayuuna hoostaga, halkaas ayay ku dileen, ayagoo sidoo kale rag kale halkaasi ku dhaawacay kana baxsaday halkaas. Xiisad baa halkaasi ka taagan, dadkuna hub uruursi weyn ayay wadaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay deegaankii Dacawaaley ee diriirtii iyo dagaalkan ogan ka dhacay ee gebi ahaanba lagu kala yaacay in mar kale dadka ay dib u soo degeen, dibna loo heshiisiyey shacabkii, liyugiina ay saldhigyadoodii dib ugu laabanayaan mar kale. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagno Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa ayaa magaalada Laascaanood gebi ahaanba way circiraysaa, shacab bay la circiraysaa, meel la kala seexdaa la kala leeyahay, cunnadii iyo wax walbaa qaaliyoobay, magaaladii way shidatay, nalka ayaa loo shiday. Xaalka Laascaanood baa cirka ku jira. Somaliland oo nalku u damay, gebi ahaana wax lagu hadla la garan layahay. Darooniska ciidamada cirka dalka Soomaaliya oo la sheegay inay dul tageen fadhiisimaha militariga Somaliland leyin, sawirana ka qaadeen, sida iyagu ay warbaahinta u sheegeen. Ninka ku hadlaya afka ciidanka Somaliland ee dhahaya madaxweyne, diyaarado daroonisa na sawiray oo kuwa bambooyinka wataa, cabsi weyn baana xeryaha ciidanka soo wajahday. Gebi ahaana Somaliland waa lagu qusguyey. Qalbi Dhagax oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, dhawaana qayb ka mid aha golaha dhexe ururku ay ku doorteen magaalada Jigjiga, ayaa si weyn u garnaqsaday, isagoo sheegay xataa heshiiskii Itoobiya lala galay 2018-kii inuuna qayb ka ahayn, laguna ixtiraamin, Xataa waaga uuna goobta joogin oona alif heshiis ka soo gashay Etoobiya timid, inay asna 4 bilood kadib isagoo meelaha ka yimid qurbaha uu iska yimid. Hadduu waaga wuxuu yidhi haddaan haysan lahaa 100 wiil oona ciidanka ONLF gudaha Etoobiya la gelinayn, ilaa maanta waan dagaalami lahaa buu yidhi. Marna dhiigga shacabka kuma bedelanaya buu yidhi, wax dabaqoodhinimo la dhaho uuna garnaqsaday odagaasi. Haddana wuxuu leeyahay kuwii iska soo xarooday heshiiska galay unbaa noo diidan inaan ONLF dhisno, inaan guddoomiye noqonno, inaan wax qabanno oo nala buu yidhi. Adu maxaa tahay? Iyo rag gafuurku intaa leeyahay, sanku intaa leeyahay ayaa hoggaanka u qabtay buu leeyahay ururka. Ayadana waan eegi doonaa. Soo dhawaad khiyaaray, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadan aan kor ku soo xusnay. Gooniyow, waan usoo laaban doonaa xaaladda cakiran sida maaragtay Somaliland jabka ku dhacay, waxa ka soconaya SSC iyo xaalka adduunka kala guraya, Jabuuti oo ciidankeeda badda heegangelisay. Lakin waxaa rabaa wax yar inaan dul marro magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray. Waxaa ka socota xaflad ay ugu magacdareen guusha ay Abi ka dhaliyeen oo ahaa dee Janaata Dhaseen ogeyn maalmo hore la magacaabay oo Maqale yimid ayaa xaflad weyn loo dhigay. TPLF waxay leedahay dagaal weyn oon Abi la gallay oo aan ka doorbidnay inay xabadi dhacdo iyo intuu ku qasbanaa isagoo sandulaysan buu generaalkan magacaabay. Generaalkana waa nin fikradda TPLF aaminsan. Getachew wuxuu lahaa ninkan waa gooni goosad, ninkan waa ninkii maamulkayga fashiliyey oo dee ninkan eeday waaweyn baa loo jeedinaya, iyadoo dee Abiy Axmed iyo kooxdiis guul kamaba sugayaan. Dee generaalkan oo waa nin aan wada ogsoonnahay inuu TPLF maliiqan yahay, TPLF oo farfadhida uu yahay, laakiin inuu xataa ra'iisul wasaarihii Etoobiya dho cadaadis reer galbeedka iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga iyo dowladaha Etoobiya inta badan taageero oo cadaadisna saaray iyo TPLF oo door bidaysa dagaal inay dalka dib ugu celiso darteed baan u magacawnay. Ee xiise aan u magacawnay maaha inuu ama nala shaqayn doono ama nala shaqayn doono, laakiin waxaan u magacawnay inay xabadi dhicin deegaanka Tigray. See kula tahay jabka Abiy ay xoogagan u geysteen TPLF-tu?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed jab weyna kasoo gaaray magacaabista ninkan Waradha la yiraahdo. Ninkanna waa marka horeba nin ay ku qanacsanaayeen Tigreega ayuu ahaa. Muddo ayayna isku dayeen in ninkaasi loo magacaabo. Getachew Redana waa ninka si toosa gobolka Tigreega u hoosgeenayay, maxaa la yirahdaa, Abiy Axmed. Marka hadda isbedelaa dhacay. Ninka la yirahda Getachew Reda meel kale loo magacaabay oo loo jihayey, la taliyaha bariga Africa laga dhigay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Taas marka waxay muujinaya in hadda laga quustay gobolka Tigreega oo laga sabray, maadaama aysan hadda ku lahayn wax saameyn ah oo hadda maamulka Abiy Axmed saameyn kuma lahan. Go'aanka ay iga soo jeediyaan waxa waaye waxay dalbadaan in la siiyo dhaqaalaha budgetka, haddii la sii waayo dagaal ay bilaabi doonaan. Midda kale Tigreega ku dhex milan oo waxaa ku dhex milan nimanka Eritreanka oo saanadooda military ciidamadooda dhex keenay. Marka cabsi weyn darteed Abiy Axmed inay xabadda bilaabato uu ka baqayo ayuu u go'aamiyey inuu marka ninkan u magacaabo. Marka Waradhe waa nin khabiir ah, waa nin xataa Abiy Axmed tababarayaashiis ka mid ahaa markii la weerarayay ee 2000 iyo markaasi 2000 iyo wixii ka horreeyey iyo 98-dii dagaalkii u dhex maray Eritrea iyo Ethiopia ragga hogaaminayo ka mid ahaa. Marka taas waxay muujinaya marka ninkan inuu yahay nin khabiir ah oo loo baahan yahay, Tigreegana u baahan yahay iska maarmin. Marka kor iyo hoosba Abiy Axmed meeshaas dhiiqa kasoo gaartay iyo jab weyn oo siyaasadeed. Tigreegana waxay leeyihiin waan ku qanacsannahay anaga, waana ka adkaanay. Dee xafladana waa dhoortus Abiy Axmed loo dirayo, laleeyahay anaga dhan walba saasaan kaga adkaanaynaa. Dee qowmiyad walba dalka Ethiopia ka jirtana waxay ku qasban tahay inay ku dhiirato Tigreega qaab ku dhiiradeen, marka laga reebo Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga Abiy Axmed la haystayaal ama dhibanayaal u ah. Inta kale laakiin way ku dhiiran karaan, wayna iska celin karaan qaabka oo markaasi maxaa loo Tigreega ula macaamisheen oo la macaamili karaan. Marka waxaan leeyahay Ethiopia isbedelkeeda ku yimiday wuxuu muujinayaa gabaabsiga Abiy Axmed ama dhammaadka Abiy Axmed, maadaama xilka hadda uu hayo oo wax muddo sanad ka yar ay ka dhiman tahay, haddana pressure badan la saarayo, caalamkuna uu ku qanci waayo qaabka wax u maareynayo, in isbedel dalka Ethiopia ka dhici doona laga yaaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni ikhyaaray. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa sheegay ciidankooda badda inay heegan geliyeen, doomo aad u tiro badanna ee maaragtay ay shaqo bilaabeen howlgallo amniga xeebaha dalkaasi Jabuuti ee lagu ilaalinayo. Jabuuti ayaa arrintan ugu magac dartay ama ku sheegtay amniga ay walaac ka qabto inay maaragtay dalalka Eritrea, Ethiopia, oo Eritreana ay baddii qudhigoodu ay heegan kaga jirto kusoo dhawaatay dalkaasi Jabuuti, Ethiopiana ay maraakiibteeda ay doonaysa meel ay istaajiso oo khalkhal amni baa jiraa laleeyahay. Gooniyow, say kula tahay Jabuuti inay sheegto difaaca dhanka badda ayaan xoojinay, mandiqadana indheheedu ma fiicna bay dheheen?
Horta Jabuuti marka hore ayadaa qalad gashay, qaladkiina hadda u haystaa. Maalin hadda bil laga joogo ay waxay codsatay dowladda Ethiopia meel ciidankeeda ku tababartaan oo badda maranbadeed ah inay siiso. Meeshii ay ku tababaranayeen markii la siiyana nimanku way balaarteenoo maraakiib ay keensadeenba. Jabuuti marka hadday soo baraarugtay waxay leedahay annagu suuragal ma ahan oo xuduudkan xirnay oo baddeena la wareegnay, waxaan ka difaacanaynaa maraakiibta kale. Waxay arkeen in Itoobiyaanka ay kusoo badanayaan meesha. Marka hore dee 300 oo askari oo ciidan oo maxaa la yidhahdaa maraakiib yar wata doomo ayaa ku tababaranaya, haddana waxaa la leeyahay ilaa iyo 1000 askari ay sii marayaan. Waxay muujinaysaa marka In halkaas Eritriyaanka laga weerari rabo qorshooyin badan ay marka Jabuuti hadda ay qaylinaysa, ay leedahay amnigeena suganaynaa, maraakiibtii aan soo bixinay, xaaladda nagu adkaatay iyo isbeddelaa jiro iyo Eritriyaan ka shakasanahay, waxyaabo badan. Laakiin culayska lasoo saaray waa mid Abiy Axmed oo marka horeba doonayay meel yaroo badda ah inuu helo oo ka Ha, meel oo lug talagalo raadinaya.
meel ugu talagal raadinaya.
Meeshan waxay noqotay xeebaha Jabuuti. Marka ma sahlano. Jabuutina waxaa u dhow nimankan lagu magacaabo Eritriyaanka oo ayaguna heegan geliyey oo 23 markab xagga badda keenay oo ka taxadarayo inay markaasi maraakiibta dalka Etoobiya ee meelahaas ku dhuumaalaysan inay soo gaaraan. Marka hadda maraakiibtii waxay u sakadana leeyihin dhanka badweynta oo gudaha ay aadaan oo badda aan cidina lahayn oo markaasi hirkeeduna aad u kulul yahay oo laga yaabo xataa inay khatar ku galaan ayay u gudbeenba. Marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu hadda la yahay meel uu sal jaani cirib dhigo ciidamadiisa, maxaa la yidhaha, badda meel ay aadan ay la'yihiin. Jabuutina waa inay ku adkaysataa inay iska ceeriso nimankaasi. Marka hore inay soo dhaweysataba qalad ahayd shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni. Daawadayaal, dhankaay waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka loo yaqaano Xoodaale Dhere oo hoos taga degmada Lehelow ayaa waxaa ka dhacay weerar ay geysteen maleeshiyada dhanka iyo Cabudwaaq ka yimid oo ahaa dabley hubaysan oo si sharci darraa xadka uga soo tallooday, waxayna halkaasi ku dileen Deeq Karaashe oo ka soo jeeda isla deegaankaasi. Halkaa waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aad u weyn. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn isu abaabulaya in ay jawaab ka bixiyaan maleeshiyaadka ka soo duulay dhanka iyo Cabudwaaq ee weerarka joogtada ee khalkhalgelinta amniga ee deegaanadaasi ee halkaasi ka wada. Dhowaan unbay ahayd markii dagaal xooggan uu xadkaasi ka dhacay dhanka Qoraxay xiga oo ay dad 20-meeyo ku dhow ay ku dhinteen, kuwa ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa ee cirka sii galaysay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wax tallaabaha ka qaadin maleeshiyadaas, inkastoo dadka deegaanku ay abaabul ay xooggan wadaan. Bal waxaan rabaa inaan Gooni wax ka weji. Gooniow, xadkan dowlad deegaanku uu la wadaaga dalka Soomaaliya, dee waad ogtahay xadka deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago waa dhul aad u weyn, dhul yar ma aha. Waa dhul lagu sheego ugu yaraan 2800na ku dhow yahay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya. Dhankan Cabudwaaq waa meel mar kasta dhacdooyin baa ka dhaca, dil joogta ah, waa meel marmar dagaala waxaaba bilowdaba dee halaaga oo boqolaal ay ku dhimato. Laakiin xoogag hubaysan oo laga yaabo inay degtaa kala degan yihiin yaa waxaa laga hayb ahaan dadkooda oo gudaha deegaanka jooga oo beel ahaan iskala soo horjeedaan yaa laga yaaba inay u wacato dhahdo kale dad saasaa jira noo dila, ilaa anagu haddaan dilo hadhow nala qaxin, idinku dilo oo baxsada. Hadhow kuwii laga dilay dadka laga dilay kama kuwii wax dilay ee dib u laabtay iyo Soomaaliya kama daba tegayaan, kuwii deegaankaas la ahayn bay dilayaan. Hadhow halkaasaa colaad ka qarxi. Kadibna dowladda iyadoo ammaankii xaqi ammaankii inay dejisan rabta iyo tallaabo qaadi liyuuna waa taqaanaa dee haddii amar la siiyo dad iyo duunya waxay dhaafayaan male. Dagaalka waxaad moodaa in loo baray sida ciyaalkii haweenka loo laayo, ayagana dhibaato badan bay geystaan. Marka see kula tahay xiisadan ay geysanayaan dad deegaanka Soomaalida aan u dhalan oo xagga xad kasoo tallaabaya?
Mar walba horta dadka Soomaaliyeed waxay ku dagaalamaan waa daaqsinka iyo xoolaha iyo dadka remiga ee dagaalka bilaaba. Qabiilaadka arkaysa inta badan isdagaalaya wuxuu ka bilowday remiga. Dadka reer magaalku inay toos isku dagaalaan uma badno. Waxaana keenaya dee isdhexgalka bulshada iyo xoolahaas la daaqayo iyo ceelasha iyo baraagadaha la iska duugayo ee anaa cabayo ma cabaysid, waxyaabahaasa la isku qabsadaa. 90% Soomaaliya dagaalada ka dhaco wuxuu ka bilowday dadka remiga ah, waana qof qoray wato remiya dee wuxuu ka naxayana ma lahan. Maanta inuu qof dilana waxba lama ahanba. Taasaa marka keenayso in dadkan ay isdagaalaan. Dee hadda xisid dacwale soo xaliya, haddana haddii la yidhahdo xisid kale dowlad deegaan ka taagan, halis kaloo weyna noqonaysaa. Beelahana dee maalmo hadda muddo hadda 3 isbuuc laga joogo dagaalkooda bilowday, isgadgaadkooda u socday, dhimashay dhaawac badanaa kala gaaray, haddana weli xisid way taaganta. Marka waxaan isleeyahay ayadana ha lagu baxo oo arrintan hoggaanka nabadgelyada iyo taliya gafeydha ku baxaano dadkan qabiilaadka ah iyo waxaan soo tilaabaya ha laga dacwoodo. Xitaa meeshay tagaan dadku waa dad Soomaalida, laga daba tago oo reerahooda loo sheego, ha loo dacwoodo, arrintan ha la bedelo. Sababtoo ah maalin midaa inta wax ku dil waa baxsada, kana la dil waa baxsada, waxaas waxba ma keenayso. Waa baqdir, waa dagaal maa waxaas. Dagaalka foolka foolo dad ay isdagaalaan ma aha kaas. Qofaa laga dila hebela, qof laga dila, waxaas waa wixii doqonimo waqti jaahilida laga baxay. 98-da Soomaaliya ugu dambeysay waxaas hebela inta laga dila hebela laga dila magaalooyinka ugu dambeysay. Haddana baadiyihii marka ay ka dhamaan laada arrintaas. Waxaan leeyahay laga waantoobo, dadka Soomaaliyeedna ha laga daayo dafaqeysiga iyo dildilka qaabka daran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dowlad deegaan ku nool iyo kuwa ku nool Galguduudba ee dadkaasi xiisadaas ha qabojiyaano, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaankan arrintaas ku baxo, sida hadda xiisada Dacwale u dhammeyn oo kale inay tan u dhammeynaan rajeynayna.
Dacwalay maxaa see loo dhameeyey qaabkee?
Dacwaley waxaa lasu keenay beelihii Soomaalida halkaas ku dagaalamay. Ugu dambeyntiina dadkii xirnaa ee Jigjiga iyo meelo kale ku xirnaa lasoo daayey. Dadkii reer Xarshin iyo reer Dacwaley dhammaantood xabsiga laga soo saaray, odayaashii, nabadoonadii, dad kaloo shacabka xirnaa, siyaasadda dhan waa la dhameeyey. Waxaana lagu heshiiyey In arrintan horta dadka lasoo barakacayna lasoo celiyo, dadku isdhex galaan, beelihii iyo odayaashooda lasu keenay, in howlo badanaa la qabtay. Howlahaasna waxaan leeyahay howlo lasoo dhaweynaya, ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay. Dadka halkaas ku dagaalamay ee beelaha ahaa ee kasoo kala jeeda Ogaadeen iyo Isaaq labadaba waa la heshiisiiyey. Haddana dadka dowlad deegaanka nabad ay ku joogaan, aagga Dacwaaley iyo Xarshinna waa nabad. Taasaana la rabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo inay nabad socoto, the safe area iyo dhulkana leedihiin iyo waa go'aysiin iyo Etoobiya la xiranaysaan. Waxyaabahaasna waxyaabihii oo dhibaatadaas ee keenay marka hore waa laga baxay, oo hadda ummadda inay wada noolaato lagu heshiiyey, wixiina waa laga xaltamay.
Way ka tanaasuleen.
Marka si walba noqotaba arrinta Dacwale waa isku soo dhamaatay. Dee ummadda Soomaaliyeedna guul iyo gobonimo u rajeynaya meel walba joogaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka waxaan tagaynaa Laascaanood. Laascaanood waxaa buux dhaafiyey dee dadkii ka qaybgalayay ama kamidka ahaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dee ilaa waqtigii la shaaciyey ra-iisul wasaaruhu halkaas u safray diyaaraduhu ma kala joogsanin. Laascaanood say dareemaysaa? Waxaa la yidhi hoteeladii iyo meel kasta way circirayaan.
Laascaanood dadkaa ku batay. Marka dadka ay ku bataan, dee magaalada Muqdisho dhan soo guurtay.
Muqdisho baa soo guurtay.
Ha, sababto waxay usoo guureen fanaaniin ha dhihin, niman kale youtuberada ha dhihin, dadkii maxaa la tiktokerada ha dhihin, nooc walba oo bulshada ka mid a, kaamermaanadii nooc walba waa imaadeen. Askartii aa imaaday, kuwo eeyi wata xataa imaaday, oo nimanka la yidhaahdo waxaa la dhahaa Alpha Group.
Boolis gaarka miya?
Boolis gaarka waa ahaa Alpha Group. Marka ciidan ayu nooca yimiday, diyaaradaha xataa yimid meesha, oo hadda Somaliland waatan laleeyahay ooga laga qaxaya oo xaaladdu ay adag tahay.
Oo diyaarada dul maraya.
Ha, diyaaradaha iyo Bayraktar iyo diyaarada Ha, qaybay ka yihiin.
Diyaarada waxay ilaalinayaan ammaanka qayb ka yihiin.
Xataa dhaqaaqa ciidamada Somaliland hadday wax yar isku dayaan, dee nimankii Shabaab sida loo gala dhulkaa lagu dari doonaa. Laba xaba haddii oog lagu dhufto, magaalada oog ma noolaanayso.
War ma laga qaxi?
Waa laga qax maahina, qof joogaayo ma laha. Odayga hadda Mahad Cabaasha god qodana la sheegayo oo xaaladdu ku adagtahay magaalada oog joogo.
So wuxuu yidhi diyaaradahan ayaga isga lagu wareejiyo u maleeyey.
Hadde asagaa loo xil saaray sawiraanta marka meesha laga qaaday, sawiraanta Mahad Cabaasha ku dhex jiro marka.
Godka lagu dhex sawiray.
Wuxuu yidhi marka xaaladdu ma sahlan, waa in nin god loqotaa. Nimanka Shabaab marka arkaysa duqeynta soo bacmadow madaxa la galayo, mooto saaran soo marka jira oo la qabanayo, la dhahay iyagoo bacyaasha madax kula jiraa qaban. Tii oo kalea meesha ka dhacday. Marka Somaliland markii hore waxay dhahaysa waxbaan weeraraynaa, annagaa soconno Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhahdo Dibqarax iyo Jeedale ayaan weerar ka qaadaynaa, kadibna oogaan ku xijinaynaa. Shan meeloo kala duwan ayaan ka weeraraynaa dheheen nimanka la yidhahdo SSC Khaatumo iyo Xamse Barraba. Taasna way suurageli weyso. Hadda ayaga waxay leeyihiin war difaacan ku jirna, anaga cidna duulaan kuma lehine. Nimcaan Gaaxnuug ninka la yidhaahdo oo taliyaha booliiska, taliyaha militariga ee Somaliland, wuxuu leeyahay cidna duulaan kuma lehin, annaga difaacan ku jirnaa, dee ciddina soo weerartana waa iska difaacina, wixii weerar iyo hanjabaadana meesha waa ka baxeen. Marka dadka qaarna waxaa laga sheegaya Xamse meesha wuxuu u tagay ayadiis soo booqanaya Laascaanood. Xamse ayadiis Laascaanood ku nooshaana ma ogin. Marka waa iska dacayad iyo barbagaanka oo iska batay. Waxaa la arkay
Waa nin daad qaada xumbo cuskali waayo, waxay ku hadlaan ma garanaysa Somaliland.
Saanad military iyo hoobiyaal ay meelo ku tijaabiyaan waa arkaya meel duur ah. Waxay leeyihiin Xamsow dee xaniyahada ku tasho, haddaad soo degto Laascaanood waa weeraraynaa. Xataa waxay soo bandhigeen muuqaalo tiro badan iyo taangiyo. Waxay leeyihiin Laascaanood duleedkeedan taagannahay, 10 kilomitir Laascaanood u jirnaa, waana duqeyn doonaa, lidka diyaaradaha meesha ku rakibnay, waxyaabo fara badan oo barbagaan ah.
Diyaaradahan may soo ridaan qulqulaya maalin kasta?
Diyaaradaha hadda ma soo ridi karaan, de meesha maba ka dhowa nimanka, 100 kilomitir u jiraan. Meesha ugu dhow la dhihi karo ugu dhow yihiin waa Boqdharkeyn, 62 kilomitir u jirtaa, oo weliba dhul oo hawd ah oo markaas aan si fudud lagu imaan karin. Marka saan islaahay arrintaas isku soo gabagabooday. SSC Khaatumo waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, maamulkooda waa la aqoonsaday, arrintii isjijiidka waa dhammaaday. Dee ciddii ka xumaanaysa ama Puntland ha ahaato ama Somalilandna arrinteeda soo gabagabooday. SSC waa maamul keliya ee dhibaato iyo dhiig iyo jab usoo maray inay maamul madax bannaan noqdaan. Maantana guusheeda waxay ku hayaan, maxaa la yidhaha, gacanta ku hayaan. Waxay u mahad celinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay aad ugu mahad celinayaan. Waxayna leeyihiin halganka ay nala galeen iyo arrintii aan rabnay sida noola fahmeen ayaan uga mahad celinaya. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan leenahay SSC Khaatumo aqoonsigeeda hambalyo, dadka Soomaaliyeedna waa u hambalyaynayaan. Dee maamulkana waa maamul 700 oo qofna laga dilay, 2000 oo qofoodna markan oo laga dhaawacay, oo hadda qaarkood lagu go'an yihiin oo magaalada Laascaanood joogaan, 15 sano la gumaaday. Waa maamulka ugu adkaysiga badan ee ugu dulqaadka badan Soomaalida la dhihi karaa. Inta ay dhib usoo adkaysteen maamul u adkaysan kara ma jiro. Markaan waxaan leeyahay dhibkaas ay usoo mareen, maanta guushoodii haystaan, dowladdoodii u imaaday, waana arrin farxadeedaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Qalbi Dhagax oo dhowaan golaha dhexe ee ururka ONLF qaybo kamid ah oo ku sugan magaalada Jigjiga ay u doorteen guddoomiyaha ururkaasi, sida iyagu ay sheegeen, inkastoo guddoomiyihii hore sharciga Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu diiday arrintan uu qaaday waxba kama jiraan uu ku sheegay, isaguna inuu shirweyne qabanayo bisha shanaad taarikh 20 uu sheegay, xisbiguna uu doorasho galayo, guddoomiyana la dooran doono, ciddii kasoo qaybgelin ugu furan yahay albaabka, ayaa si weyn u garnaqsaday, sheegayna inuun heshiiskii Eritreyana qayb ka ahayn. ONLF waa soo xarootay oo Etoobiya heshiis la gashay oo iyadu iskeentay 4 bilood kadib inuu deegaanka yimid. Arrintan hadda ay wadaanna uu sheegay waxa iyagu lugaha noo geliyeen baa nagu wadnaa, eedeyna waaweynna u jeediyey guddoomiyaha Qalbi Dhagax ayaa calaacal weyn muujiyey oo sheegay haddii 100 wiil un maalinkii ay reebi lahaayeen oo si kayd ahaan ah ama dowladaha deriska ay ugu reebi lahaayeen, xaaladdan maanta markay dhacdo ciidan la'aantan maana ahaateen, xabaddu maan bilaabi lahayn. Qalbi Dhagax ood moodid inuu bannaanka iskeenay. Gebi ahaanna hawsha ONLF baa cakiran, Itoobiyana weli si toosa mayna uga hadlin hawsha taagan. Ururka ONLF ma heshiin doonaa? Guddoomiyennimadii Qalbi Dhagax ma u hirgeli doontaa? Maaday maa sii haysan doona? Waxaa laleeyahay sidoo kale jaaliyadihii adduunka dhan ee ururka ONLF, xataa tii Jigjiga, dee ilan Jigjiga xafiis xarun bay ku lahaayeen iyo xaruntii Addis Ababa, labadu way diideen Qalbi Dhagax. Maaday baa weli xukuma, kuwii baa shir ku dhex qabanaya oo dhahaya xafiiskii baan joognaa ururka ee guddoomiyahan cusub anagu ma aqoonsan. Odayga xafiiskii asna wuxuu hor joogaa Cagjar hor joogaa. Jaaliyada dhan adduunkana way diideen inay ka hadlaan oo dhahaan guddoomiyaha cusub baan hadda kadib ka amar qaadanaynaa. Marka hawsha ONLF akheere way cakirantahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.